Warshadda daqiiqda magaalada Berbera ee Alwataniya ayaa maanta deeq raashin ah oo ka kooban 200 oo kiishoo daqiiq ah soo gaadhsiisay cusbitalka TB-da ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Deeqdani oo warshadda daqiiqda ee Alwataniya ay ugu tala gashay munaasabadda Ciidalfidrida awgeed dadka iyagu qaba cudurka TB-da ee ku jira cusbitalka TB-da ee magaalada Boorama ayaa ku soo beegmaysaa xilli baahi culus looga qabay adeegyada dhinaca raashinka ee ka jira cusbitalkani. Wakiilka shirkadda Alxarbi Trading Company oo wakiil ka ahaa warshadda daqiiqda magaalada Berbera ee Alwataniya, Xaaji Muuse Camir, ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu tala gashay iyo hanaanka ay u gaadhsiinayaan dadka iyagu qaba cudurka TB-da ee ku jira cusbitalka guud ee magaalada Boorama.
200 oo kiish oo 25 kiiloya oo shirkadda daqiiqda, warshadda daqiiqda ee laga sameeyey Barbara, Alwadaniya, oo ay madax ka tahay shirkadda Alxarbi Trading Company, ay ku wareejinayso isbitaalka TB-da oo ay ugu tala gashay Ciid Alfitrida.
Waxaa isla goobtaasi isaguna kaga guddoomay isuduwaha cusub ee maanta xilkaasi la wareegay ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland u qaabilsan gobolka Awdal oo uga mahad celiyey warshadda daqiiqda magaalada Berbera ee Alwataniya deeqda daqiiqda ah ee ay soo gaadhsiisay cusbitalkani.
Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa munaasabadda Ciidulfidriga. Runtii donationkan ay noo keeneen oo baahi badanna loo qabay, hadday tahay hosbitaalka guud, hadday tahay maxaan rahdayey qorshaha aan iminka wadno qayb ahaanshihiisa. Markaa shirkadda uu wakiilka nooga yahay ee ku soo hagaajisay aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Annagana runtii Muuse Camir waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida loo qorsheeyey ee gobolkan aan ka wada soconno waan u qorshaynay hore, iminkana waxaan sheegaynaa inaan sidaa haddii Ilahay u manage garayno.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, iyagoo uga mahad celiyey warshadda daqiiqda magaalada Berbera ee Alwataniya, sidoo kalena ka warbixiyey baahi adag oo adeegyada dhinaca raashinka ah in wakhti xaadirkani ay ka taagan tahay cusbitalka TB-da ee magaalada Boorama.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaa laynoo sheegay, waxa soo bixiyey ganacsade weyn, khayr Allah siiye, oo warshadda Berbere ku taale Alwadaniya. Waa uga mahadnaqaynaa, Ilaahayna ajri xasanaad ha ka siiyo runtii. Waana maalintay ku habbooneed in lala baxo sadaqada, in lala baxo. Xaaji Muusena soo gaarsiiyeyna waa uga mahadnaqaynaa, lasoo wakiishay. Kolley isbitaalkan qaybta TB-da hawsheeda waa nagu badnayd, oo kolley waxay u baahan tahay culays badan inaan iska saarno hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allah intan iyo wixii kale la qaban karaba in la xoojiyo hadduu Ilahay maan rajaynayaa.
Halkan aan maanta taagannahay waxa weeye cisbitaalkii TB-da ee magaalada Boorame. Marka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ee Berbere ku taalla ee ay madaxda ka tahay, sidaa Muuse sheegay, shirkadda Alxarbi, waxay walaalayaashooda masaakiinta ee cisbitaalkan ugu deeqeen farxadda Ciidalfitriga darteed raashin dhan daqiiqa oo 200 oo kiis dhan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana Ilaahay ka sitaa mariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Muuse Caamir oo na soo gaadhsiiyey oo ay u soo wakiisheen, dabeedna sidii ahayd isaguna noo soo gaadhsiiyey. Muuse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana kaa guddoonnay, Muuse. Intaa marka laga tago, waad ogsoontiin cusbitaalkan magaaladan u baahan jiray, guddi baan u samayno, magaaladan u baahan jiray. Iminka wixii yimaada horta waxaanu iyagaanu taabud yaallaa, waayo cusbitaallada kale uu ku duwan yahay, dad qaryadaa laga keenaa taagan had iyo jeer jiifa. Waxa raacsiisan oo iyana la qaybsan doona dadka COVID-19 ka u soo dhaca oo la dhigi doono qayb ka mid ah cisbitaalkan.
Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.